Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo waararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga iyo maalinka baanu soo qaadan doonaayo. Chelsea oo laga yaaban yahay suuqeeda kala iibsigu ciyaartooga, xitaa markaan Aubameyang bay qaadanayaan. Yah, raggii Manchester way carooday, waxay yidhahdeen waar madaxweynaha Chelsea oo kale baa nagu fiicnaan lahaa oo aadan ogaan karin meeshu wax ka dooni. Hadda haddaad beri yacni wixii kusoo dhaco buu iska sameeyay, hadduu beri kusoo dhaco Cristiano Ronaldo in la keeno wuu keenayaa baa leeyahay. Runtii oo Chelsea waa laga yaabaya seasonka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga ee maalinku jira. Saaxiib yaal, idinkuna nooc cimaamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara askuni kumbaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda dibadda doonaysa wax ku bartaan, haddaba linkiga hoose riixo, iska diiwaangeli si aad wax ugu barato caalamka. Waayahay, bal marka kan iyo ciyaaraha iyo maalinka waxaa caalamka ku waabariistay maanta iyadoo Chelsea laga yaabayahay. Waxaa rariyo Chelsea maxay tahay iyada baryahan oo iyadoo meel kasta ku boodaysay? Chelsea waa laga caraysiiyey, waa kacsateen oo waxaad tirahdeen Chelsea boorsadii meelaha la marmaraysa. Aan iska aamus anigu xataa qaybtaabaan kamid ah. Waxaan lahaa boorse meelaha la wareegaya, weli waxba qaadanayaan baan lahaa, laakiin Blue waa laga yaaban yahay. Marka waxaan leenahay war innagaa Chelsea kacsanay, ha u dulqaadano. Anugu waataan kuu sheegay, Chelsea baryahan suuqu faraha looga guban doonaa. Baryahan suuqu dhanba Chelsea buu noqon doonaayo. Say u boodboodayeen xalay oo aan ugu ogeyn Cucurella, yaa iminku Frank waxay maanta jooga, Frenkie de Jong aan ugu ogeyn, iminku Aubameyang bay joogaan. Waxaan ka yaabanahay baryahan Barcelona iyo Man United, Barcelona iyo waxaan ka dhex yaabanahay iyo Chelsea. Waxaan isleeyahay marka qaar iyo Chelsea ya Barcelona waxay u laalaabanayso. Bal fiiraad, shalay Depay laga sheegayay, De Jong laga sheegayay, iminku Aubameyang baa laga sheegayaa. Mar waxaan isleeyahay iyagaa maalmaha ciyaartoy lagu garaacayo, armay Arsenal ka u aadeen ninka Mareykanka, armuu Barcelona ka aarsanaya wixii ka qaateen oo Koundé lagu garaacay, Raphinha lagu garaacay, iminku dhexdooda lagu laabtay. Marka maalin mid baa loogu laabanaya. Waxaan u malaynayaa saddex nin ba halka inay ka imaan doonaan baan malaynayayo Barcelona. Iminku maxaa jira maanta? Waxaa aad iyo aad maanta saakay loogu gaxweynayaa gudaha Ingiriiska warka shooga ay ku aadaan Aubameyang inuu Chelsea imaanayo. Real xitaa way ulayaan, waa la ogyahay Aubameyang waxtarkiisa. Aubameyang oo Chelsea lagu soo daro oo Raheem hore u joogay oo ragga kale u joogeen yaa oo jikatorial sida Farangel lagu soo daro kooxdaas, arniyo Chelsea xilli dambe isdhisayaanba. Waad arkaysaa qof baa xilli dambe isugu aad aadaysaa waxa ya Chelsea uma muuqan marka laba fiiriyo 2 isbuuc ka hor uma muuqan Chelsea, xataa haddii ay Koulibaly iyo Raheem soo gadatay uma muuqan xitaa koox lees leeyahay armay wax ka keeni karaan Premier League seasonkan. Laakiin mararka qaar adigoo yani si tartiib tartiib bay bahashu isu kaa raacaysaaba, ya sida guuluhu isu kaa raacaan ood koobka ku qaadayso, sidaad kor Jamliu ka sameynayeen oo kale bahashu isu raacday koobkuba qaadeen, ayaa Chelsea hadda si tartiib tartiib u aayara bahashu isu raacaysaa oo si geedkiiba ama ciyaartoy muhiim inta isu helaan horyaalkiiba si isaga looga baqi doonaa. Imika waxaa la sheegay maanta Chelsea in si shoog u doonatay Aubameyang. Iminkana waxaa Chelsea wararku sheegayaan inay durba bilowday inay ka xaajoodaan Aubameyang ma keenaa ya Aubameyang kooxda kusoo darna. Durba Chelsea waxay ka fikirayaan baa leeyahay kusoo daridda ama kusoo celinta Premier League Pierre Aubameyang oo wixii uu galo wixii gudal ogyahay. Arsenal waa kusoo shuqulay ninka kaayo. Iminku xataa Barca markuu tagay wuu ka yaabsay dadkii oo dhan, oo waa ninka markuu Barca durba tagay January durba noqday raggii ugu goolasha badnaa kooxda Barcelona. Depay seasonka ku bilowday, ninku Depay seasonka Barcelona soo bilowday ayaa isagu January kaliya yimaadaya wuxuu ku gool noqday Depay. Waa ninka dhaliyay 13 gool seasonka lasoo dhaafay Barcelona, 23 ciyaar uu ciyaaray ya 13 gool buu dhaliyay. Marka Barcelona maadaama ragka culus ay kaysatay iyaga xataa waxaa la filayaa inay ninka ka dhiibi karaan. Balse iminku waxaa leeyahay Chelsea bay jirtaayo xaaladda mar hore ayaa Chelsea ay miiska saareen baa leeyahay Pierre Aubameyang ya. Marka waa kaayo xaaladda liiska Chelsea ciyaartooyga doonaysa wuu ku jiraa kadib markii ay la kulmeen Sesko wakiilkiisa oo isna nin kale oo Manchester ay inay ka dulqaadan doonayaan nin weeryahana iyo targetyo kale ayaa liiska ku jira. Laakiin iminku ragga laga xaajooday Chelsea ka xaajoonayso waxaa ku jira Aubameyang. Mar hore ayaa Chelsea ay ka dhex bilaabatay baa leeyahay arrinka Pierre oo madaxda iyo Thomas Tuchel ba istusinayaan. Durba wuxuu doonayaa Thomas inuu la midoobo wiilkiisii hore ee Aubameyang oo ay Borussia soo wada joogeen, waana ninka 6 bil kaliya Barca jooga. Iminku waxaaba laga yaabaa inuu kooxda ka baxo. Barcelona ma diidi doonto midda tahayo, maadaama Barcelona rag kaloo weeryahan ay buuxaan, sida xataa waxaa la isdhahay arsidii loo kala safi doonaa. Balse way iska fiican tahay in weerarkaadu kasoo muuqdaan Aubameyang iyo Robert Lewandowski iyo balaayada iska soo daba muuqdaanna way iska fiican tahay. Marka waxay wararku sheegayaan Barcelona haddii Aubameyang ay diraan waxa ay diiwaan gashan kartaa ciyaartooy iminka la soo wareegeen. Marka Barca haddii wax ka baxaya maba diidanaba, marka kolley ciyaartooy oo ku batay. Marka walow wararka qaarna ay sheegayaan Aubameyang inuu sii joogo, rabay inuu sii joogo kooxda Barcelona, balse Chelsea oo si serious arrinka usoo gasho ayaa ka dhigan baa leeyahay inuu ninka xaggaa marayo. Barcelona ma diidi doonto. Marka saakay waxaan ku leeyahay Pierre Aubameyang haddaad maqasho saacadaha soo aadan.
Waa dhow yahay kan buu loo waaye kanoo wayaan. Haddaad maqasho habeensan ninku inuu buluug aadi karo ayaa la filay. Warka Aubameyang ku aadanse ma ahan sheeka Bele iyo Bele walkiis darbu ku dilay, ma ahan, waa serious. Ay, Aubameyang waa serious, warkiisa iska jira. Marka runtii xaaladdu marka halkaa marayso, madaxweynaha kooxda Chelsea waa la yaaban yahay. Haddaad maqasho Chelsea beri Ronaldo la wareegtana, haddaad maqasho habeensan, yani taasu micnaha ma ahan war rasmi ma ahan. Hadda halkan ka hadlayo Ronaldo Chelsea ku biirayo war rasmi ma ahan, laakiin madaxweynuhu Chelsea u dhaqmay haddaad fiiriso, nin yara wareer waxaad arag, nin caaw wuxuu iskaga maago. Hadduu caaw hurdo kasoo saa kasoo kaco hurdada, hadduu maanta ka qabato Ronaldo beri wuu ku keenayaa. Arrinkaas waxaa ka yaabay ninka la yihahdo Gary Neville. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Boehly wuxuu kubadda cagta ka dhigaya, uu leeyahay, sida ciyaaraha gameska, Football Managerka, ilmaha ragga dhalinyarada PlayStation waxay ku ciyaar maartaa, ciyaartooy lasoo gadanaya maanta, ciyaartooy kala kusoo darsanaysa. Football Managerka waa sida kaa. War kubaddii cagta wuxuu la dhaqmayaa wuri sida PlayStation kale u dhaqmayayo, ciyaartooy iska soo gadgadanaya wuri. Ya wuxuu leeyahay Gary Neville ninka kan, wuxuu leeyahay waa nin khatar badan buu leeyahay, wuxuuna ku bahdilaya mugta madaxda Mareykanka oo reer Manchester ay ka cawaadeen, reer Glazer Manchester taageerashooda ka cawaadeen, maadaama ay yihiin niman suuqa ku liita oo suuqii dhan ka noqday aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa ka noqday. Marka ninkan wuxuu ku bahdilayaa kuwa Manchester ku bahdilay. Wuxuu leeyahay ninka Chelsea madaxda waa wuri waa nin caadi buu yiri, waa ninka maanta dee ka qabato ciyaartoy inuu ku keeno ku keeni karo leeyahay. Macnaha wuxuu kala jeedaa sida maaha bur kuwan Glazer Manchester haysta ciyaartooyga aan usoo ahaan jiray zeerayaasha ayuu kala jeedaayo, kuwaas oo reer Manchester ay aad iyo aad u necbaysteen. Marka runtii wuxuu leeyahay ninka Neville ah, Boehly ciyaartooygu wuxuu la soo seexanayaa xataa asagoo ka fikirinba. Hadduu maanta mid ku fikira, uu leeyahay, beri wuxuu keenayaa. Runtii waxa uu yidhi waa nin aan la yaabanahay, uu leeyahay, ninka da'yarka ee madaxda ah ee hantida haysta, uu leeyahay. Runtii ma la yaabi doonto, buu leeyahay, haddaad maqasho Frenkie de Jong Saki Chelsea ku biiray, haddaad maqasho habeensan buri. Maxay waxay haystaa buri madaxweyne yaa haddii ay ka qabata wuxuu rabo u keenaya, macnaha Manchester ku baadilayaayo. Taa waa taa. Marka wuxuu leeyahay waana waxa lagu leeyahay marka idinku reer Chelsea waxaad haysteen madaxweyne khatar badan baad hesheen. Abramovich lama gaari karay, laakiin ninka hadda aad kaysteen xataa Saka hadduu kusoo toos hebelaan rabaa wuu ku keenaya. Tujul bay ku xiranta hadduu yiraahdo Ronaldahaas baan rabaa, ku keenayaayo. Ninku aad baa loo amaanayaa. Marka waa sababta hadda Saka Aubameyang aan ula soo dheelmaday warka oon leeyahay Aubameyang baaba Chelsea u socda. Marka waa ka xaalado xilli uu Neville cambaareeyay Manchester madaxdeeda. Wuxuu leeyahay Man United waxay noqotay koox ku bahdina suuqa iibsiga ciyaartooga ya. Wuxuuna ku eedeeyay madaxda kooxda Man United in mataqaanaa runtii ay kooxdu ku dhibayaan kala iibsiga ciyaartooga, sida heshiiska Frenkie de Jong oo iska soo daba jiitamay 3 bil ayaa ay soo daba ordayeen. Hadda waxaaba laga baqayaa inay Chelsea ninkii qaadato. Marka wuxuu leeyahay Neville wuxuu aad u cambaariyey guuldarooyinka suuqa ee Manchester iyo madaxdooda buu ka caroodayo, yacni uu leeyahay meesha wax kuma hayno. Xiluu Chelsea amaan ula dhacay, wuxuu leeyahay madaxweyne may soo gateenoo ya Saaka haddii De Jong ay kaystaan ama qof kale maysan kari buri wuxuu ku fikira samaynaya ama kusoo dhaca. Xilli Man United sababta ay u luminayso baryahan sida ragga Frenkie de Jong oo kale. Man United muddo bay doondoonaysa Frenkie de Jong, ilaa haddana Frenkie de Jong wuu diidaya inuu yimaado kooxda Man United, wuu diidaya. Sababtu maxay tahay? Waxaa qaba mid ah oo sheegay laacibkii hore kooxda Manchester legendka ahaa Yorke ayaa sheegay. Yorke wuxuu leeyahay iminku Manchester waxay joogtaa xilli aysan ciyaartoy ugu fiican soo jiidan karin. Hadalkan waxaa si kale soo dhaafan dhahayay Gabriel Agbonlahor baa dhahayo, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adigu leedahay waa ninkan waa iska caayaya. Iminku kii Manchester United u ciyaari jiray wuxuu leeyahay Man United iminku waxay bilowd u leeyahay in ay noqoto koox la naco oo ayan xataa ciyaartoy weyn soo jiidan karin. Kooxo waxaa jira ciyaartoy soo jiidan kara, waa Manchester tii adduunyada qabsatay ee ugu koob qaadida badnayd kubadda cagta Ingiriiska, horyaalkoodii ayaa maanta laga kala ordayayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay Manchester waxay lumisay habkii soo jiidashada ciyaartoogu. Ciyaartoogu Man United maanta waxay kusoo raacaan ma jirto, uu leeyahay. Iminku Man United ayaa waxa ay ku jirta abaarteedii ugu weyneed ee koob la'aan muddo 50 sano ah, maadaama tan iyo 2007-dii ayaan ku guuleysan wax kooba. Marka wuxuu leeyahay sababta Frenkie ay u qaadan lahada waxay tahay, uu leeyahay, waxay lumisay kooxda soo jiidashadii ciyaartooyga, sababta ay sidaas sanadan lasoo dhaafay ay koox koob aan qaadayn oo bahdila u noqotay wuu kala jeedaa. Marka taa waa tayo. Marka waa isku dhex rifaaqay arrimaha anigoo Chelsea ku jira baan Manchester meel ka galayo, laakiin wararku isku xiriireen. Balse haddaan Chelsea kusoo laabto, iminka Cucurella maxaa ka cusub maanta, iyadoo weli la filayo inuu London soo gaaro maanta, tijaabada caafimaadna uu maro Cucurella? Sida aan ogeyn xalay ayaa wax iska bedeleen baa leeyahay runtii. Weli Chelsea way qaadan kartaa Brighton ninka u ciyaara ee Cucurella, laakiin waxa wax iska bedelay in Brighton bogooda ku muujisay wararka sheegayay in ciyaartoyga heshiis la sii gaaray, Chelsea la gaartay iyo Brighton iyo Chelsea heshiis bay gaareen baa xalay aanu soo warinay oo wargeysada ugu sida Sky Sport ay soo warinayeen. Laakiin iminku Brighton bogooda ku beenisay, waxay leedahay ilaa hadda ma jiro bay leedahay wax ku aadan heshiis oo arrinka laga gaaray Cucurella. Ya ninkan marka madaxa daash kale wixii arrinkiis waa la isku hayaayo, balse weli oo weli baan ku leeyahay sida tartanka kuma jirto. Weli waxaa laga yaabaa ciyaartoy inuu Chelsea ku biiri karo.
Ya marka dhawaa ama dheera Chelsea wuu noqonaya, balse kooxdu waxay diidaysaa in laga sii hordhaco. Ilmuhu moogtahay Brighton iyagu xataa madax adayga ka batayo. Marka waa sababtii City ay yiraahdeen iska bax haddaadan 50 dhiibayn. Marka Chelsea 50-ka xataa diyaar la, waxay leeyihiin weli heshiiska ma dhicin. Marka ilmuhu waa dhib badan yihiin, balse ninku waa laga qaadan doonaa, Chelsea buu ku biri doonaa. Mise ogtahay Chelsea baryahan Barcelona dagaal baa kala dhexeeya? Markay reer Chelsea maqlaan hadal uu yiri sanadii 2021-kii Cucurella, way ka cabsan doonaan. Haddana waxay isdhihi doonaan, haye, Cucurella haddana ma Barcelona baa idinka qaadan doontaa? Cucurella wuxuu yiri hadal uu yiri baa jira 2021-kii, hadalkaas oo ahaa wuxuu yiri yaa weligii kamaanu ciyaarin Camp Nou, walow halkaa aan soo joogay, balse waa waxa aan raba ayuu leeyahay oo aan jeclahay inaan sameeyo kahor intaan ciyaaru ka fariisan. Yani wuxuu leeyahay Barcelona inaan ku biiro un baan rabaa aniga intaan ciyaaruhu ka fariisan. Muxuu waxaad dareemaysaa in leeyahay Chelsea ninku hadda iska sii qaata, balse Barcelona buu dambeeyaa. Waana waxaysan reer Chelsea maqli karin baryahan, maadaama ay Barcelona ku baashaashay Chelsea suuqa liibsiga ciyaartooga, xilli xataa Chelsea weli Fofanana ay doondoonayaan haddii ay la wareegaan 200,000 mushaar bay u qorayaan baa leeyahay. Laakiin Leicester ma ku fasixi doonto lacag ka yar 85 milyan, balse weli waxay wax u muuqanayaan Fofana inuu hadda doonayo ku biirida kooxda Blue. Xitaa waxaa la sheegay Chelsea inuu kula tartamaysa Real Madrid iyo Barcelona oo ciyaartooyga Amerikaanka usoo baxaya baryahan danaysa wiilka Brasiliyaanka ee aadka loo doondoonay, 16 sano jirka Palmeiras u ciyaara, ninka lagu magacaabo waa wiilka kan yari Cristiano Ronaldo ka dambeeya, Endrick. Ya wiilka kan runtii oo aan weli ciyaaraha Copa Libertadores ka safan, 16 sano jira, ayaa hadda kooxda Yurub ay kusii dagaalamayeen. Chelsea marka imika waxay kusoo bartay tartanka Real iyo Barcelona ninkan ku doonayeen. Chelsea, Barcelona, Madrid waxaa sanadii ugu dambeeyay ahaayeen ku ugaarsanayay ragga ka soo baxaya kubadda cagta America. Jesus baa ka baxsaday iminku, laakiin ma doonayaan yarka inuu ka baxsado. Markii Jesus ka imaanaya America, Man City baa qaadatay, ma ogtahayo taa waa taa. Arrimaha ku aadanna Cristiano Ronaldo iyo maanta waxaa aad u bahdilay ninkii Ronaldo ahaa, ninkii Jamie Carragher. Jamie Carragher Ronaldo muddooyinkan isku tuurtuur baa jiray baraha bulshada, oo Jamie oo ciyaartoy Liverpool falanqeeyadu iminka isku bedelay aad buu Ronaldo mararka qaar wax kaga sheegaa baa la yiri. Hadda kahor xataa Evra ka hadla, wuxuu yiri, yaa waryaa Jamie Carragherow, ninkaad ka daba ordaysaa la yiri, xataa ku koob matid, ku safasho matid, ku heer matid, maxaad Ronaldo maalin kasta macmacmacda ugu haysaa baa la yiri macnaha. Oo Evra wuxuu difaacay saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo. Iminkana Jamie Carragher si kale ayuu u bahdilay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay, yaa ma jirto koox Yurub ah oo Ronaldo doonayso, xitaa Ten Hag oo tababaraha Manchester Ronaldaha ma doonayo. Xataa ma hubuu leeyahay in ciyaartoygu Manchester iminku qolka dhar bedelashada inay Ronaldahan rabaan. Xitaa wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin legend weyn, laakiin Ronaldo ha ogaado leeyahay Ronaldii hore ma ahan, heerkiisana sidii hore ma ahan, waa nin 37 jir u socda weeyaan buri. Waa mana rabuu leeyahay inuu cidna ka hooseeyo, yacni uu marmarka qaarkeed fariistana ma doonayo. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo isagaa iska waalaya mooyaane cid u baahan ma laha buu leeyahay micnaha. Marka Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay xataa Man United inaysan Ronaldo doonin, Ten Hag uusan doonin, xataa ciyaartoy Man United inaysan doonin, xataa koox Yurub Ronaldo doonaysa ma la wuri, isagaa waali isku furayo, gaal weyn iska dhigay uu leeyahay micnaha, oo aanu hayn gaalkii hore weynaa. Odagu sida u galaya ninka kahayo. Xitaa ninka la yiraahdo Luis ahaa oo ay Cristiano Ronaldo soo wada ciyaari jireen berigii 2007-dii ayaa wuxuu qabaa Ronaldo in uu yahay ninka dantiisa ka fikiraya keliya. Ma u muujinayo leeyahay Man United ciyaaryahan iyo daacad ahaanshanimo uma muujinayo iyo taageernimo uma muujinayo. Hadda wuxuu ku khasbay kooxda inuu ka gebi ahaanba ka baxo. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo daacadnimo ma qabo. Hadalkan oo kale waxaa todobaadkan yiri maalin dhaweyd Gabriel Agbonlahor baa wuxuu yiri, yaa Ronaldo weligiis daacad uma soo noqon Real Madrid, Juventus uma soo noqon, Man United uma noqon wuri, daacadnimo qabo leeyahay macnaa ninkaas ciduu daacad u yahay malaha, meeshii dantiisa ku jirto wuu ordaa wuri. Haddana saxaaba midaaq wuxuu leeyahay Ronaldo xilli Man United ay u baahnayd buu leeyahay ayuu leeyahay waan baxayaa. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay waa nin isla weyn buu dantiisa ka fikira Super League ugu orda micnaha. Midda kale, laacibkii kooxda Man United Telles ayaa iminka degay Spain, waad arkaysaano tijaabadii caafimaadna maanta u maraya kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Halkaas sidoo kale bishii la sheegay in tartanka Bernardo Silva kusoo bireen oo ay rabaan in Barca ku garaacaan. Barca waxay doonaysaa Frenkie de Jong markuu baxo inay Frank ninka qaataan Bernardo Silva, laakiin Bernardo wuxuu rabaa inuu Xavi la shaqeeyo, Barca ku biro. Marba haddii Barca ay saaraan baa leeyahay Frank, waxay rabaan inay qaataan baa leeyahay ninka la yiraahdo Bernardo Silva oo ay aad u xiiseynayeen, balse bishii baa tartanka soo gashay baa leeyahay. Midda kale, waxa laga yaabay waxaa sameeyey tababarihii kooxda Arsenal saacadii ugu dambeeyay. Ogtay Arsenal baraha bulshada looga maadsaday kadib markii iyagoo isu diyaarinaya si kala soo dhaafay ciyaar ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool ay la ciyaarayaan isu diyaarinaya ayaa waxay ka daarteen xiradii tababarkooda heeska caanka Liverpool ee "You Will Never Walk Alone". Waa heelka heeska caan ku tahay Liverpool oo waa sababta reer Liverpool aadan hal qof u heli karin ood cayso in laba isula socdaane. Hal heeskooda ay wuxuu yahay keligiin ha socona, micnaha kii idinka hor yimaada saad isaga dhicisaan xataa dhowr dhowr u socda camal bay kala jeedaan. Soomaalida waad aragtaa hadda haddaad mar Liverpool tiraahdo caay, hal qof ma ku arkaysa laba iskula socdaan, oo haddaad kan Maagto ka kala kaa dhicinaya ilan heeska bay weli xoojinayaan oo ahaa "You will never walk alone", marna adiga kaliga ama kaligiin ha socona. Calaa ayi xaal, documentary waxaa lasoo saaray Arsenal si lasoo dhaaf laga duubayay. Documentarygaas waxaa kasoo dhexbaxay waxyaaba shoogo taageerayaashu la yaabeen, xataa falanqeeyaha Arsenal, ciyaartooyga Arsenal Morgan la yaabay, taas oo ah kulan waxaa jiray Arsenal ay isu diyaarinaysay Liverpool. Kulankaas Arsenal Liverpool isu diyaarinaysay, Arteta mugtahay Anfield waxay kamid tahay meelaha ugu necbay weligii taga ciyaaryahan ahaantiisa. Xataa waxaa laga marka laga yaabay muuqaal waxaa leelay Arsenal oo isu diyaarinaysa ciyaar Liverpool ay la ciyaarayso maalinta marsii horeysa, iyagoo gurigooda yani ku tababaranaya oo Anfieldna raba inay kusoo ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay buruu ka dhaadhicinaya dadkan farooweyn wax ku bara, micnaa wuxuu leeyahay kuwan dhoohan weeyaane farooweyn wax ku bara. Wuxuu leeyahay halkan aan joogno, wuxuu leeyahay ya waa Anfield. Kadibna hees meesha waxaa laga daarayaa "You Will Never Walk Alone" baa laga daarayaa, sida inuu wiilashiis u tusiyo in ay Anfield joogaan, ila mugta Anfield hadday tagaan "You Will Never" balaaya loo daaraa. Marka si ciyaarta ka hor uu wiilashiisa u baraarujiyo oo Anfield bu ugu dhigo meel yar oo jaabajaaba la tegi karo, macnaa Anfield waa meel laga cabsado, isagu xataa beriga hore waa meel laga cabsado yiri, macnaa beriga ciyaartooyga ahaa. Marka wuxuu rabaa inuu wiilashiisa ka dhaadhiciyo Anfield ba la sheegayo inay tahay gurigaaga gadaashiisa, jidka oo aad banooniga dheeli jirteen inuu yahay, ama garoonka xaafadda inuu yahay tusaya, macnaa meel yar oo caadi tahay buu ka dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay haye, aan bilowna ciyaartiin, iminka waxaan joognaa Anfield, laana wadan aan sii wadna hawshuu leeyahay. Marka heesta waxaa laga daaraya "Never Walk Alone" baa laga daaraya, taasoo ka yaabisay in koox heeskeeda laga daaro koox kale garoonkeeda. Jamaahiirta xogtan wax bahdila, waxay leeyihiin ninkan Arteta wuuna waalaya, maxay tahay wuxuu ku dhaqmayo? Marka haddana xataa fikradiisii ma ayuun shaqayn. Markay Arsenal xataa heeska Liverpool ka daartay meesha, still markay Liverpool aadeen 4-0 baa lagu soo garaacay. Aw marka dadaalkii iyo maradiina waa dhacdayo, heeskii Liverpool meesha waa laga daaray. Daahirayaashu way carooday, waxay yidhahdeen warniyo ninkan anagu wuxuu naga dhigayaa koox yar buu naga dhigayaa ee Wengerkeen noo soo celiya. War markuu anaga heeska Liverpool noo daarayo ma anagu dabaal ma macnaa koox yar baan nahay? Marka wuxuu leeyahay war anagu ilmo yar buu naga dhigaya, kooxdeena koox yar buu ka dhigaya ninkan Arteta ah. Morgan qudhiis wuxuu leeyahay waxa cilan dhacay maxay tahay oo Arteta uu sameynayo? War waxan waa waali buu leeyahay, bal qiyaas waxaanu sameynay, heeskoodii baan ka daaranay wuri halkeenii, kadibna 4-0 baanu lagu garaacay. Mid kale soo booday wuxuu leeyahay Arsenal kumayun badin buu Anfield waqti dheer, maalin kasta wax inaan sameyno isku dayno, laakiin waxaan wax qariib weeyaan buri. Xataa Arteta qudhiisa ayaa documentary wuxuu ku dhex dhahayaa tani waa fikradeedii mid kamid, wuxuu leeyahay fikradeedii ugu yaab ugu waalisanaa wuri weligii aan sameynayo inaan xeradeena tababar ka daaro, wuu leeyahay heeska "You Will Never Walk Alone". Marka George wuxuu leeyahay war waxaan waxa waala wuri, kooxda waa waalaya wuri. Waa sababta Arsenal markay ninkan tababar u noqday ay 100kii red card hore u dhaafeen. Arsenal intaan ninkan imaanin 100kii red wax badan bay u jireen, hore bay ka gaareen, waana kooxda ugu dhaqanka iyo disciplineka xun Premier League marka la eego dhanka red cardka. Ninka kan siduu kooxdu yimaaday waaba ninka Arsenal yacni bahdili baa la ilmo yar ka dhigay, maadaama heeska Liverpool u daarayo. Heeska Liverpool daar haddana afar lagugu dhufto, yahu ala Arsenal ah. Midda kale, legendkii hore Arsenal Nigel Winterburn ayaa ugu baaqay Arsenal inay la wareegaan ninka la yihahdo Youri Tielemans. Arsenal hore waxay u qaatay seasonkan shan ciyaartoy sida Jesus, Zinchenko, Vieira, Marquinhos iyo Turner, waxaana iminku la sheegaya Arsenal inay doondoonayso Tielemans. Ninkan ba wuxuu leeyahay war Tielemans tonda waa nin khibrad badan oo runtii garanaya horyaalka Premier League, nooca Tielemans oo kale Arsenal aad baa looga baahan yahay. Marka haddaad rabtaan seasonka inaad dagaalantaan, warika qaatuu leeyahay. Xilli laacibka oo Arsenal ay weli Lucas Torreira ku dhow yahay kooxda Galatasaray ee iminka wadanka Turkiga aan joogo ay xiiseynayaan inuu la keeno kooxda ka dhisan baa doonayso. Midda kalena ugu muhiimsan ciyaaraha seasonka Premier League, rag cusub baa soo galay oo uu ku jiro nin yiraahdo Botman oo Newcastle ay soo qaadatay. Waa ninka familkiisu aynu ciyaaruhu ku fiicneen, waa ninka berigii hore ka baxay ciyaarista hockeyga, inuu ciyaaro ka baxay sabab ku aadan uu ka cabsanayay kubadda lagu ciyaaro hockeyga. Ten Hag waa ninka uu waagii isagoo yaraa ka fasaxay, ka racdeeyey isagoo kooxda u ciyaarin hal kulan ayuu kooxda kasoo racdeeyey. Kooxda ta waa Ten Hag bay soo wada shaqeyn moogtahay, isagoo kulan u ciyaarin buu kasoo racdeeyey kooxda. Iminku waxaa la babardhigaa Van Dijk babardhigaa baa leeyahay runtii taa wata. Newcastle oo seasonka soo qaadatay, waan arki doona wuxuu la yimaado. Imagine ya Ancelotti wuxuu ku nasiib badnaa inuu berigiiba laacibiin soo tababaro. Bal fiiri hadda, bal benchiga kan oo kale waa mid kamid ah benchiyadii ugu laacibiinta badnaa. Marmarka qaar keedku laacibiin baa isku arkayay. Bal fiiri benchiga kan uu ku haysto beriga Ancelotti Milan soo joogay: kawa Kaka, kawa Pato, kawa Pirlo, ya kawa Jankulovski miyaanu ahayn, kaana waa David Beckham. Marka waxa weeyaan marmarka qaar rag waaweyn baa isku hela keedko. Ancelotti wuxuu ku nasiib badnaa rag culub berigiiba soo arki jiray weligiiba. Xilli yarka yare iminku Barca u ciyaarayay Puig uu ku dhow yahay kubiridda kooxda Galaxy ee Mareykanka, ya sawiradii ugu yaabka badnaa ee beri laga qaaday waa ka oo muujinaya gaabinimadiisa markuu hoosta ka taagay may Suley buu sintiisa kala ekaaday. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga hitaa, nabadgelyo.